Sanadkan oo imtixaanka dowladda ii galay, arday oo ii ahaa, wuxuu galabsada ma laha. Wiilkayga way dileen, wadnay xabad ugu dhufteen. Qabto. CID aa geey wiilkayga, soo bax, isbitaal Madiina geey. Hataa waxaa lay dhahay qaata meydkiina, qaata. May qabataa in isbitaal dowladeed in saas layga dhaho, qaata meydkiina, orda? Filinjeer ii geliyey, filinjeerkii ii diideen, ay dhaheen qaata lacagta kudugta, socda. Laa xaqiisa miya? Cadaalada wiilkayga u rabaa, insha Allah biillaahi kariim. Wiilkayga horteyda ku dileen. Wiilkayga laba qoloo isdagaashay ayaa weerar kusoo qaadeen, gurigii naga jijibiyeen, ay nagu dileen, ay wiilkina iga dileen, oo arday oo sanadkan imtixaanka dowladda ii galeen. Wuxuu ka galabsadana malaha wiilkayga. Xaqdaraa lagu dile, xaqdaraa lagu dile. Alle raxma yaa raxma raaximiin. Wiilkayga ah oo ardayda sanadkan ii qalanjibisay, oo ardaydii sideedaad iiga qalanjibisay, xaqdara ayaa lagu dilay. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed in wiilkayga cadaalad oo ii helo. Yaa wiilkayga ah 19 sano jir ah oo ka xaqdaran dishay. Waxaan ka codsanaa ummadda Islaamka, Allah, madaxweynaha, dadka muslimiinta, in wiilkayga cadaalad oo ii helo, wiilkayga Cabdiqadar cadaalad inuu ii helo. Waa ardaydii sanadkan ii qalanjibisay, ardayda iskuulka imtixaanka dowladda ii gashay, ay iga dileen wiilkayga. Xaqdaraa lagu dilay, walaalayaal, xaqdaraa lagu dilay. Diinta Islaamka ma qabtaa in wiil la dilo oo arday ah? Yaa cadaaladaa wiilkayga ugu baahana in cadaaladda laysii. Wiilkayga laba qoloo isdagaashay ayaa weerar kusoo qaadeen, gurigii naga jijibiyeen, ay nagu dileen, ay wiilkina iga dileen, oo arday oo sanadkan imtixaanka dowladda ii galeen. Wuxuu ka galabsadana malaha wiilkayga. Xaqdaraa lagu dilay, xaqdaraa lagu dilay. Ciidanka ciidan ka mid ah wiilkayga dilay. Degmada waa maxaa la degmada oo Qaxda, wiil ciidan ka mid ahaa dilay. Ma fahamteen? Marka cadaalad ayaa wiilkaygu rabaa. Wiilkaas sanadkan oo imtixaanka dowladda ii galay, arday oo ii ahaa, wuxuu galabsada ma laha. Wiilkayga way dileen, wadnay xabad ugu dhufteen. Haa, ciidanay noo soo kaxaysteen. Ciidanka markay noo soo kaxaysteen, guriga tagay ee jirdaween, ee guriga dudumiyeen, ee wiilka haddana iga sii dileen. Waa wiil 19 sano jir oo arday ah, sanadkan ii qalanjibiyey, ardayda imtixaanka dowladda ii gashay. Wallaahi aniga ciidanka haram wuxuu yaa ma sheegi kar, laakiin ciidan oo Cabdibilo wato oo meesha inay imaadeen oo wiilkayga igu dileen, taas aniga caddeynteeda idiin sheegi karaa, wax kale ma sheegi kara. Haddana cadaalada wiilkayga u rabaa, insha Allah biillaahi kariim. Wiilkayga horteyda ku dileen. Kawaran waxaas camal ma fiicantaa? Dhibaato soomo askar kawaran amiga ay sugaysa in arday disho? Sharciga Islaamka ba qabtaa? Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu cadaalad oo ii siiyo wiilkayga, cadaaladana oo ii siiyo Cabdiqadar oo arday ah oo sanadka imtixaanka dowladda ii gala oo ku faraxsanaa, oo wiilkaygana liiga dilay. Wallaahi hadda wax ii imaaday ma laha oo ii soo imaaday malaha. Intay isbitaalka CID aa geey wiilkayga, soo bax, isbitaal Madiina geey. Hataa waxaa lay dhahay qaata meydkiina, qaata. May qabataa in isbitaal dowladeed in saas layga dhaho, qaata meydkiina, orda? Filinjeer ii geliyey, filinjeerkii ii diideen, ay dhaheen qaata lacagta kudugta, socda. Laa xaqiisa miya? Insha Allah biillaahi kariim, gacanka xaqdarnaa dishi wiilkayga, insha Allah way u soo baxay cadaaladiisa, insha Allah biillaahi kariim.